Nimaan isaga kugu xisaabtamaynin adigu xisaabtama, adiga isku xisaabta, midkaada soo dhis, walaal ahaada. Waxaan rabaa reerka la yidhaah Cawlyahan ee meesha joogeen ka dhalateen taariikhdiisa haddii loo qoro, laba taariikhood buu iska leeyahay oo la yaqaan. Kow, dadka ugu nabadgelyo badan Soomaalidu ka mid dhowr taariikhood, dadka ugu nabadgelyo badan ee meel alla meeshuu fadhiyo in nabad lagu helina yuu ka mid. Waxaa kaleeto qoys Soomaali ah oona naga mid noqonin oona anaga nala soo dhaqmin oo markuu nabigu ilaahu soo bilaabay aan laga teginna ma jirto. Nabadgelyadaana lagu jeclaaday. Waxaan ahay dadka laga cabsado. Waxaan arkay annagoo ogaadeen tala iskugu imaatay, laba ninoo Maxamed Subeela gadigaa lagu dilay. Waxaa la yidhi nin chairman hala sameeyo. Nin Maxamed Subeela la yidhi, adiga chairman noqo. Maya, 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 maxaa maalin colaadeed weeye, ummadaha aan ogaadeen ka ahayn Cawlyahan bay ka cabsadaan, nin Cawlyahan madaxa bay. Kursigaan u istaagayna waa cabsoonayna. Dad la dirira ma hele ow, ma dad la dirira kursiga u istaago soo dhaxsanigi, ma dad la diriri wey. War kursiga soo dhaxsada oo soo rid. Waxaa kaloo rabaa inaan joofo way maqli joofo waa joogay ishaaradii muuqata. Cawlyahana kuu dambeeyo. Waxaa rabnaa Ilaah hadduu yidhaaho oo joofo uu soo galo, guddi baan dhisaynaa, guddi odayaasha Cawlyahan guddi bay dhisi. Ciyaarta hore ma jiro, guddi baan dhisaynaa. Guddigaas ka manahana wuu la shaqayn, MP-gana wuu la shaqayn. Cid kasta oo meesha joogta oo Afrikaan Soomaali ma oo cid kasta oo Gaaris kuura ka rido MP-ga meesha haddaan noqono iyo hadday gabana ha noqdo, labaduba waa inay guddi ku lahaadaan oo dad la shaqeeyo oo nin walba wixii uu ku leeyahay loo sheegaya. Kursi in la qaato oo la laqo oo madaxda nahay aad tiraahdo, wax alla wixii ka soo baxana aad adiga qaadato. Annaga Cawlyahana dhexdeena maanta taariikhday ku leedahay ma garanaysin arrinta cabsantii anana sheegay arrintaas xaliskala doodnow Cawlyahan isu qiyaamayn kuma soo dhisi karo, kursi kuma geyn karo, wuu ku barogoosi karaa, wuxuu keliya u tari karaa waryaa sagaalka dambaa dhisiyayaana abaalka waagi ilo ummadaha kale wax sii. Anigii qadi, wiilkayga qadi, gabadhayda qadi, ilaa dadka kale soo dhaweey. Nadiifna waa inaan la fadhiisano annaga odayaasha Cawlyahane. Magaca Cawlyahan ee dhintay ee dilay waa inuu soo noolay sooma wadadaas waa saarnaan karta, madad cabsan karaan. Maxaan u haynaa dadka meesha fadhiya, ummadda magaaladan, ummadda joogta, ninkii garanahayo Cawlyahan iyo inta kalaa sidee bogsantii sidaa keliya inaan mid ahaano, ummadda oo dhan aan la heshiino, mas-uulka markaa aan haynan aan dadka u qayno, sidaas ayaan wax ku noqon karnaa. Billahi tawfiiq.